Thank you, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sorry about anaa ku dejiyay markaad tidhi maaragtay topica warka ma aan lamaana socon, kolkaad tidhi baan iska ayaan ku dejiyay ahayd. Raalli ahaw, nin aan maaragtay aqoon-yahan oo maaragtay khatara yaad igu noqotay. Waxa weeyaan horta in la isjiijiito dhaafnay, waan dhaafnay halkan. Muusike ii socda. No, adigu eedhe fadhi kudirin baad haysaa, meeshan baad fadhidaa, fadhi kudirin. Gacanta soo taagaan kuudhi mise jeer waad soo taagan weydi. Fadhi kudirin baa haysaa saaxib, gacantaad soo taago haddaad soo taagan karaysid. Haa, waan ku arkayaa inaad meesha aad maaragtay firix firixda hayside. Waa la dhaafay horta halkan. Jabuuti waxay maaragtay calooshu la barartay xaasidnimay ahayd. Waxay maaragtay dikad bilaashaan u siinayaa u lahayd xaasidnimay ahayd. Haddaad gacanta soo taagtay un baan ku soo qabanaya. Ethiopia laakiin way iska diiday wixii oo dhan. Aa dhegeyso. Waxaa lagu xumaynayay Somaliland si ayna horumar u gaadhin, Somaliland si dhulka loola dhaco, tiina way shaqayn weyday. Yaa awooddan inta la egsiiyey Somaliland? Somaliland Ilaahay baa la jira, waa dadkaa daacadda ah ee aan xiqdi iyo xaasid midnaba lahayn ee danahooda iska wata, Ilaahayna waa gargaaray. Kolkaa Jabuuti biyihii ay u fixisay Somaliland iyadaa ku dhacday, iyadaa ku dhacday. Jabuuti meel ma gaadhayso, inay meel gaadhayna way caddahay. Hadda waxaa igu maqala in maaragtay jabhado hubaysan ay bartanka u soo galeen oo hadda ay ka dhex bilaabanayso. Taasna waan eegaynaa meesha is ay marto, cid u helinaysa maanta ma jirto. Somaliland uma helinayso. Somaliland baa kolka hore ka riday soo maa, maanta cid ka ridaysa male. Ha, cid ka ridaysa maanta male. Waa lagugu daawanaya, si fiican baa lagugu daawanaya. Waayo xumaanta intaa la eg eed ku samaysay reer Somaliland iyaan cidiba kuu naxayn. Qofka walaalkaa hantida Ethiopia way ku filan tahay, Jabuuti bay ku filan tahay, Eritrea ku filan tahay, Somaliland bay ku filan tahay, Soomaaliya, Geeska Afrika o dhan bay ku filan tahay. Ethiopia population badan bay haysaa, waddan ballaaran weeyaan oo maaragtay wax soo saarkiisuna ballaaran yahay. Waa Geeska Afrika o dhan bay ku filan tahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle xaasidnimo wuxuu ka qabo Somaliland inuu lugta qabto oo uu dhulka jido yuu ugu talagalay. Tiina Ilaahay baa yaa ka gargaaray. Hadda wax yar baa noo hadhay. Anigu saan u badinaya 26-keeda meesha aan ku gaadhno inaan haddeeto Soomaaliya soo hadal qaadayno uma malaynayo, iyo Jabuuti labada midnaba inaan soo hadal qaadayno uma malaynayo. Waayo guushu waxay saaran tahay war luuqadda maday mayga waan taageersanahay, mayga waan taageersanahay, mayga annaga qolada mayga waan taageersanahay. Adu maymayna ma tiid niyo, adu wax kalaa tahay adigu niyo. Anagu ree mayga waan taageersanay, madaxay noo saaran yihiin. Waayo dadkaas dad dhible maaha, dadkaas waa dad nabadda jecel, waa dad horumarka jecel, moogtahay. Laakiin halkan adigu firix firix lugaha firix firix ka siinaysid, waxaan ku malaynaya villa reer Villa Soomaaliya inaad tahay. Anagu reer Mainland dhibaato kama qabno, baa dhegeyso, cidnaba dhibaato kama qabno. Anagu horumarkaan soo dhaweyna, war han wada horumarno, war han shaqaysano iyaan anagu taaganahay. Ma taagnin dagaal iyo qaxar iyo isqarxi, midna ma taagnin. Qaraxaan ka soo horjeednaa, qof in la dilaan ka soo horjeednaa, in maaragtay dadka lagu tacdiyaan ka soo horjeednaa. Annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad, freedom speech iyo maaragtay horumar yaa la rabaa, wax kale lama rabo. Waxaan u hadlayna waa intaa un. Adigoo ayaa ah warnaga dhaaf niyo sheekada. Kolkaa waxa weeyaan ilaa markii hore aad soo gashay ilaa hadda waxun baad qoraysaa, meeshana kama aadan bixin, meesha un baad dhex joogtaa, mar un baad ayaad bixi lahayd. Kolkaa waxaad iska tahay nin sir raadinayaa tahay. Sirtayada annagu haddeed waxaan qarsanayna malihin. Annagu waan guulaysanay, maadaama aan guulaysanay waxaan kaa qaranayna malihin. Wixii jira halkan aan kuusoo dhigaynaa, alla wixii jira oo dhan halkan aan iyaad ka heli. Baa dhegeyso, waayo de cabsi naguma jirto. Waayo markii aad soo gashay ilaa hadda waad ku jirtaa, soo taag gacanta kulima aad soo taagin, still haddana waxaad soo qoraysaa hadalla iskhilaafsan baad soo qoraysaa. Kolka annagu cid aan maanta ka gabanayna ma jirto. Maya, waxa weeyaan ninka wataa baalkii wada onkad, ninka wata weeyaan onkad. Kolka runta halkanaad ugu iman. Queen of Somaliland, thank you very much, welcome again. Kolka annagu 26-keeda Dabadeed ma wada hadlayno. Dee ciyaalka annagu lama ciyaarayno dee. 26-ka dabadeed annagu ciyaalka lama ciyaarayno. Danaha iyagii baa noo fulay, wax iyagii oo aqoonsigayagii baan gaadhnay, Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayaan ka mid noqonaynaa. Kolka ciyaal lama sheekaysanayno. Haddaba bishan aan ku jiro 26-keeda. Sida la sheegay Ilaahay nooga dhigay, waa sida la sheegay weeyaan. Sida aan wararka ku maqlay weeyaan. Wararka hoose iga soo gaadheen 26-ka bishan aan ku jiro wixii ka dambeeya dowladda fadhiidka ee failed state-kana ma wada hadlayno. Ismaaciil Cumar Geellaa maaragtay meesha ku gubtayna lama wada hadlayno. Waxa weeyaan annagaa u talinaya Geeska Afrika. Somaliland iyo Ethiopia yaa Geeska Afrika majaraha u qabsanaya. Inta ciidan la tababaray waad ogtihiin. Aday nacaladi kugu dhacday, abbahaa cunay, bax. Ma iga bax, zaad ma iska bax.
Ha u jawaabi karo oo dadkii xanuunsan.
Ha, kolka waxa weeyaan ma reportkaas ilaalinaya, kolkaa waxaan eegaa report waxay samaynayaan balooga moogtahay. Kolkaa ciyaal haddii toole lamana kaftamayno, lamana ciyaarayno. Baadagayso horumarkii aan rabnay waan gaadhnay, danihii aan lahayn waan gaadhnay, si buuxda ayaanu gaadhnay. Beesha caalamka oo dhan way nagu taageertay, cid naga soo horjeeda maad arkaysaa ilaa maanta. Somaliland waxay qabsatay media adduunka oo dhan bay qabsatay. Maxay u qabsatay? Runtaa la arkayaa meesha taalla. War aan naga dhaafniyo. Waxa weeye media adduunka maanta kolkaa daawad. Media horta carabtu isaguuba waa sheeg. Media carabtu isagu aad buu u waashay. Ardu Soomaal baa ka baxaysa. Dhegeyso, inta Masar la jirtaay horta Masar wax la jira ma arag. Inta media caraba aan daawaday wax Masar uun taageeraya ma arag anu. Morocco kolkaad soo qaadid waxay taageersan tahay Somaliland. Algeria waa saas oo kale, Somaliland bay taageersan tahay. Thank you how. Baa dhegeyso, wax ka soo horjeeda Somaliland iyo Ethiopia ma arkayno. Maraykankii, ergeyga Maraykanka weli wuxuu joogaa Addis Ababuu joogaa. In yaroo khudbaduu soo sii daayey wuu hadlay ood arkayseen, wuxuu lahaa wax la aqbali karaya ma aha Soomaaliya meeshan leeyahay inay Egypt meeshaa keento, wax la aqbalaya ma aha. Al-Shabaab bay iyo hubsinaysaa Egypt baa leeyahay. Al-Shabaab inay kusoo noqoto fiila Soomaaliya lama rabo. Baadigiisu kolkaa heshiiskan Somaliland iyo Ethiopia cid maalin uun ka soo horjeedo oo hadasha ma Turkigii aad wadwadateen xitaa maalin quraata ma soo hadal qaadin. Turkiga aad leedahay wuuna taageerayaa, maxaa u keenaya, maraakiib u keenaya, markabkiisa isku soo sawirteen, bal beentaad isku maawelinaysiin eeg. Marka baddaa Hindiya iska socdaa dusha ka fuulaysaan ood leedihin waa ka kanana taageeraya. Ma ciyaal baad u sheekeynaysiin? Dad aqlile miyaadna ahayn? Ma markabka badweynta Hindiya u socda ee Hindiya tagaya iyaad tidhahdeen wuxuuna taageeraya annaga oo Turkiga noo soo diray? Aaway sheekadii halkay ku raadhay? Baha bahaa. Iminka hadda waxaad tidhahdeen waxaad soo diraysaa Masar baa wax soo diraysa. Bal waan arkaynaa Masar meesha ay soo fadhiistaan arkaynaa. Airportka waa la qaban dhowaan. Dhowaan airport gacanta lagu dhigayaa. Aadan Cadde meeluu soo fadhiisanayana ma helaysiin. Gacanta lagu dhigi. Aadan Cadde airport Aadan gacanta lagu dhigaya. Xasan Sheekh wuu ogyahay inuuna sii fadhinayn meesha, wuu ogyahay. Sida dharaarta iyo ugu cadda Xasan Sheekh inuuna sii fadhinayn maaragtay Villa Soomaaliya wuu iska garanaya hadda. Waayo isagaa heerkaa isgaadhsiiyey Xasan Sheekh. Haddii uuna socon lahayn, uu Masar tegi lahayn, uga fiicnaan lahayda. Waayo Masar kolkaad tegtid adoo arkaya cadowga inay tahay Ethiopia, adoo arkaya kolkaad Masar xitaa tagidda yaa dembiya. Xasan Sheekh durbaanka loo tumay durbaan fool xun buu ahaa, aad iyo aad fool xun. Hamza u tumay baan u malaynayaa durbaanka. Ila Hamza wuxuu kusoo bartay Masar buu wax kusoo bartay. Kama war tagidda Masar aad booqanay, booqashada Masar ay Soomaaliya booqanayso iska dhaaf heshiis ay booqanaysaa dembiya. Mas-uul Soomaaliya ka mida Masar Qaahiro taga waa dembi, iska dhaaf heshiis la heshiiyo dhaaf. Heshiisku waa another thing.
Sheekh maanta wuxuu og yahay inuuna fadhinayn Villa Soomaaliya 2 bilood ama 3 bilood, waxay doonaba ha noqote, inuuna fadhinayn wuu og yahay, sida dhaarta ugu caddahay. Waad arki doontaan Xasan Sheekh baa baxsaday, waad ama maqli doontaan, ama Xasan Sheekh baa la qabtay baad maqli doontaan. Waad arki doontaan. Banaanu nima sheegay. Sheekh Shariif muxuu ku nabad galay? Sheekh Shariif wuxuu iska ahaa maaragtay isagu ku basaas buu iska ahaa oo maaragtay basaasnimadiibu ku nabad galay. Sheekh Shariif ileen aakhira lala tegi lahay, waayo uu maaragtay hawlo kale ku jiray yaa la ninkani dee maaragtay hoostuu nagala shaqaynayey, aayarun iska dhaafa, ma khalaas hadduu meesha ka kacay iska dhaafa lay. Laakiin Xasan Sheekh lama dhaafayo. Xasan Sheekh waa jaahilka iska socda ee maaragtay politic garanayn, ee siyaasad garanayn, ee wax la garanayaan, waa neefkaa socda weeye Xasan Sheekh.
Axmedow, maanta waxaan dhegeysanayay nin dhan oo sheekha ayaa wuxuu leeyahay Somaliland ha lagu duulo.
Hay.
Haddii aad weydaan buu yidhi, waa wax sheekadan isugu sheekeeyaan mogta, waa iyagu way ka siman yihiin sheekhooda, muxuu ahaa politiciankooda, everybody iyagoo wada socdaan.
Hay.
Wuxuu yidhi haddii aad idinku ka dhacda waxba ku qaban kari weydaan, wuu ogyahay inaan dagaal geli karayne, waa inaad cid kale usoo adeegsataan buu yidhi, la dagaalantaan. Adeegda aniga musheekhdayda reer Somaliland haba yaraatee waxaa kama hadlaan, waana lagu soo duulay ma yidhaahdaan, iyana lagu soo duulin ha yidhaahdaan, nabadgelyadiina ilaashada ma yidhaahdaan. Maca waa waxyaabo mucjisala waddankaygaasi miskiinkii waxaad moodaa dadkiisa inay ummad kale u shaqeeyaan ama meel kale bay ka xawilan yihiin.
Aad iyo
Waa cajaa'ib oo inta ugu biirinay.
Kolka soma waa qofkaad soo galay maad hadli bax balaad dhegayso. Xasan Sheekh waa ogyahay inuuna sii nagaanayn, waa ogyahay already jilkiisa wuu gurtay. Waxaa iguma qalaa inuu maaragtay ciyaalkiisi iyo gebi iyo lacagiisiiba uu waddanka dibadda uga saaray. Wuu ogyahay inaan la daynayn oo la saamaxayn, wuu iska ogyahay Xasan Sheekh. Nama thank you, nama thank you. Maaragtay wuu iska ogyahay already hantidiisii dibaddu u saartay Xasan Sheekh. Hanti uma taalo Soomaaliya gudaheeda, diyaaraddu ku duuli lahaana wuu iska haystaa, wuu diyaarsaday wixiisa, ilaan ciidan baa ku sii socda, weli waa lagu sii socdaaye. Maalin dhow waxaad arki doontaan Muqdisho oo maaragtay bilaa dowladaad arki doontaan. Ilaan wax maqaarsaar baa wax dowladda ma jirin kolkii horeba, dowlad waxay dhicisaa jirtee. Haddaad xidhaysatee bal soo qabo, waxaad maxaad igu xidhi kari? Adna waan ku xidhi baad leedahay, waxaad igu xidhis male. Maxaa igu xidhi ani? Maxaa igu xidhi? Talbaad afaad igu xidhi. Bal hadda dhegeyso. Kolka waradar Somaliland waa dowladda tagtay ee caalamka la jaan qaaday. Bal hadda dhegeyso, annagu waxaan leenahay waa bishan ballankeenu. Shirkina waad kansasheen, inigaa kansalay shirkii lagu qaban lahaa Turkiga qaybtii saddexaad, inigaa kansalay. Maxaad u kansasheen? Sheekada inay dhammaataad ogtiin oo wax laga wada hadlaya ayna meeshaba oolin. Ethiopia laakiin diyaar baa inahay. Ethiopia ma diido wada hadal, ma la qabto oo diido Ethiopia, never ma arkaysid. War Ethiopia adeer waxa weeye dowlad guna, dowlad weyn oo maaragtay xididaysatay oo maaragtay Maraykankan oo xor ahayn dowlad jirtay weeyaan. Waan wada hadlaynaa haddaad tidhahda Ethiopia kuma diidaysa wada hadal, waxay ku leedahay you are welcome. Ma wada hadlaynaa? Haa, kaalay idin odhanaysa. Bal hadda dhegeyso, Ethiopia kuma diidayso, maxaad ba wada hadalkii u kansasheen ood u diideen oo u tidhahdeen wada hadal annagu kama qayb galayno? Maxaad u tidhaahdeen? Too late inay tahay baad ogtihiin. Hadda waxaa inii hadhayba waa wax yar. Imise kilomitr baa loo jeedaa hadda Muqdisho? Waa imise kilomitr waxa loo jiro Muqdisho? Intaasaa loo jiraa. Erboradii oo dhan waa la kontaroolay, xabadana erbora ayaa idiin bannaan. Xabaddaasina waa tii Xasan Sheekh ka duuli lahaa weeyaan. Wuu firxaday Xasan Sheekh la odhanayo taa weeyaan 20 kilomitr. Bal hadda dhegeyso, ciidan Geesiyaasha Ethiopia qarannimada Somaliland iyo qarannimada Ethiopia difaaceeda way galayaan. Ummadda Soomaalina way difaacayaan. Ummadda Soomaaliyeed ummad ay maaragtay Ethiopia dhibaata kama dhaxayso. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ethiopia waa dad walaala ah, dad cadow isku ah maaha. Ummadda Soomaaliyeed 30 sanaa la daafacayay oo ciidamada Ethiopiana daafacayay, dhiigooda u qubayeen, dheecaankooda u shubayeen. Yaa la daafacayay? Ummad Soomaali baa la daafacay. Yaa laga difaacayay? Al-Shabaab baa laga difaacayay. Waxaa laga difaacayay maxkamadihii, waxaa laga difaacay ISIskii, waxaa laga difaacay kuwii aad odhanaysana baalka yaa laga difaacay. Ciidanka Ethiopia waxay u taagan yihiin difaaca ummadda Soomaaliyeed iyay u taagan yihiin. Aad dhegeyso. Alla maxaad wax isku qaboojisay. Bal aad dhegeyso. Ethiopia difaaca ummadda Soomaaliyeed mar kasta waa heegan bay u tahay. Maad xanuunsatay. Bal aad dhegeyso. Difaaca ummadda Soomaaliyeed inay ka difaacdo Al-Shabaab, inay ka difaacdo Al-Ittixaad, inay ka difaacdo argagixisada, ciidanka Ethiopia mar kastaba diyaar bay u yihiin. Habeen iyo dhaar bay diyaar u yihiin. Ciidamada Ethiopia saldhigyada ay fadhiyaan cid Soomaali oo lagu dili karo ama lagu qarxin karo ma jirto. Ammaan iyay ku noolaadaan. Si ammaana iyay u noolaadaan. Meel ciidama Ethiopiana joogo wax lagu qarxinay ma aragteen? Waa maya. Meel ciidan Ethiopia joogo wax lagu dilay maad aragteen? Waa maya. Meelaha aynan joogin ee Mandheertani fadhido iyaa dadka lagu qarxiyay. Xeebta Liido yaa ku qarxiyey? Xeebta Liido Ethiopia ma joogo. Assalaamu calaykum. Mona Lisa, ha caytamin. Maxaad u caytamin? Gabadh baa tahay, seed u caytamin? Muna. Bisinka. Kaagana? Kaaga hoos ma u eegin? Kaadi kugu yaalla hoos ma u eegtay horta? Bal musqusha galo kaadi. Waad arkay. Bal aan ku bal waxay ku sheegtaa. Dadkii waxaa ku kacay dacar, dacar baa ku kacday dadka, dacar baa ku kacaysa dadka moogta, dacar ayaa ku kacaysa. Anu dad macaayo.
Maro waa cajaayib.
Bal gabadh bal waxaa ku sheekaysa waa gabadh weeyaan, bal adeegad waa gabadh. Xoolaheeda inay asturato sow maaha? Ila waa xoolaheedii waxa aniga igu sheegaysa. Xoolihii ay lahayd iyay aniga igu sheegaysa. Musqusha inay gasho hoos yara eegto soo maaha? Ilaan waa kolkaad yara ilowd, kolkol baa la iloobaa moogta inuu wuxuu kugu yaallo. Musqushaa la galaa la arkaa, kolkaasaad xasuusanaysaa inuu wixii kugu yaallo moogta. Haa, kolkaa gabadhay musqusha gal soo yara xasuus. Yuu ahaa Muraad. War Muraad kan wato. Muraad, Muraad bax.
السلام عليكم.
Sheekaale, shakaale.
ها، السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Okay, ama noo sheegi karta adiga yaa tahay oo adiga arrimaha Soomaaliya ka hadlaya?
Adigu ma nin baa tahay mise gabadh baa tahay?
Walaali gabar baa hayahay.
Sheekaale waa magac rag weeyaan. Sheekaley baad qoran lahayd.
Sheekaa la imaatay waa ani waxaa maamaas sheekaa la imaatay waa.
Sheekaale baa anigu waxaa ii soo baxay sheekaale. Sheekaalena waa magac.
Haa, me way gaabatay. Feer waxaan ku sheegaa. Adigu yaa tahay? Marar badan waxaan ku arkay adoo luqado kale ku hadlaysa.
Maxaan ku hadla hadda? Adiga yaan kula ekahay. Adiga yaan kula ekahay.
Nin ormaa ila egtaa.
Su-aasha dib aan kugu soo celiye, adigu yaan kula ekahay?
Adiga nin Soomaali inaad ahayn, dhiig Soomaali kugu jirin, oo wanaag Soomaali kugu jirin.
How thank you.
Amxaaro inaad aad garab qabanaysa ku jira, nin Soomaali ma tihid. Marka yaa tahay adiga? Adiga xabashi ku hadla.
Adigu ma qabiilkaygaa, adigu ma qabiilkaygaa rabtaa?
Xasan Sheekh waa nin Soomaaliya oo anaga dhan taageer.
Xas Sheekh son nin Oromo. War bal aamus, war bal aamus. Muus muudgal. Eeg, waxa weeye Xas Sheekh walaashay, adigu waa kaa khaldan tahay, waa nin Oromo ah, waa Hawiye. Dee magaca noo dhiga, magacan ile Oroma iskale. Hawiye waa Oromo. Kolkaa magacaad sidatiin dhiga oo magac kala qaata.
Iska soo dhaadhiciseen, waxaa u malaynaysa marka awayaasha badda ku helaysay, soo ma?
Dee maya, Hawiye waa ayo? Soo Oromo maaha?
Waraa dhegeyso.
Adu yaa tahay haddaba? Adu yaa tahay, sheekalay?
Ani gabar Soomaaliya ahay.
Soomaaliya ka tahay?
Kuma sheegay.
fadhiya soo nin Soomaali mata dhiig Soomaali kuma
De Soomaali lagu adu Soomaali maad ku abtirsataa?
Soomaali waan ku abtirsadaa.
Bal iishi, bal abtirso oday Soomaali.
Kaa qabsaday. Adu Soomaali.
Oday Soomaali oo eeg, dhegayso walaashay.
Waa dhimatay.
Dhegayso horta walaashay.
Waa hoogtay.
Dhegaysatee.
Dhimatay baaba leeyahay.
War Axmed, naga tag.
Hortay dhegaysatee walaashay, dhegayso.
Haddaanay ku
Oday Soomaali oo lagu abtirsada ma jiro. Abtirsiintu waxay ku dhammaataa shimbirtii.
Aqligaasa umaysin, aqligaasa umaysa miyaana bad ku gaaraysa?
Salaama. Waraa Maxamed, ku soco.
Oo asalaamu calaykum Axmedow. Waxaanay haddii aad ku tidhaahdo dadka.
Calaykum Hay.
Istareex baa iga horeeya baan u malaynaya.
War maya, nin Facebook ku jira hadda.
Hadlay walaal, waan kusoo noqon, laakiin waan hadlay, ku soco.
War nin Facebook ku jira yaa jira, suga labadiinuba. War haye, ku soo soco.
Muudka iga daa, Bashiir, muudka iga daa.
Eeg, waxa weeyaan muud ma kaama galaya, nin baa ku jira Facebooka oo hadlaya ka Facebook horta yara dhegeysta. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Axmedow. Siyaasaddii arrimaha dibadda nimankii ka badinay ilaa Maraykankii ilaa reer galbeedkii, markaa caydooda u adkaystay, imka wiigaga soo socda xoog ba laynoo caayayaa.
Maxay anagu waaban ka baxnay be, sheekadoodii oo dhan baan ka baxnay.
Maya, imika cayda iyo beensheega imika 3 cisho ka hor waxay soo geliyeen Etoobiya ka noqotay.
War bishan gudaheeda annagu waan ka baxnay sheeko aan la sheekaysanay ciyaalka iyo waxaan la sheekaysanay.
Inaad netka la socoto mooyaan, websaytada iyo netka waxaa la soo geliyaa 3 cisho ka hor waxaa la soo geliyey qolo Puntland degan baa qoraal beena soo qorto oo ay leedahay way ka noqdeen. Marka waa propagandadii baa socota. Way og yihiin shirkaa Turkiga way baajiyeen, waxay og yihiin arrintii inay iska dhammaa tahay. Marka wiigaga soo socda aad baa laynoo caayaya, aad baa laynoo soo caayaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waraaya Xasan, ku soco. Ama Maxamed buu ahaa, Maxamed Mohamed ninka wata.
Aad baad u mahadsan tahay Bashiirow. Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iikaadi radiishow, radiish caliyow, iikaadi.
Ku soco.
Marka hore dee arrinkaasi wuu dhammaaday, iyaga faraxalkiisii un baynu sugaynaa.
Sax.
Dee labada dowladoodna way inoo sheegeen, warbaahintooduna way inoo sheegtay. Iyaga hadal kama taagna inuu dhammaanayo.
Hay.
Waddankaad ka soo jeedo kelmad buu isticmaalaa.
Hay.
Marka waxa laga doonayo ama qof wax lagu qabto ama kelmadda ugu dambeeyu isticmaala waxa weeye minaa gabba.
Minaa gabba, ha, ku soco. Hay.
Nin Itoobiyana minaa gabba ku yidhaahaana wax kaaga dambeeya ma jiraan.
Aad iyo aad.
Wax kasta akri, caraaca kasta akri, saa doonta u boote, saa doonta u caraaca.
Minaa gabbaabaa yaa kugu dambaysa dhe.
Ha.
Hay.
Waxaan aaminsanahay kelmadda inay Etoobiya isticmaashay. Dee xaggan Soomaaliyana hawsheeda way ka haysataa.
Sax.
Eriboodadii waxay u baahneen waa qabsatay.
Aad iyo aad.
Sidaad u sheegtay, eriboodkaasaa hadhay adaacadde uu Xasan ka duuli doono.
Hay.
Xaggan Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii MOU-guna labada dowladoodba wayna sheegeen in maalmaha soo socda uu dhammaanayo si loogu talagalay.
Waryaadheen, aad baan idin salaamay. Axmed ya waxay isugu yimi akhyaarta halkane.
Muudgal, muudgal walaashay intuu dhammayn.
Ashqaraaray, waanu ku salaamay ama magacaaga.
Soo dhawow, soo dhawow ilaadeer, soo dhawow.
Ku soco Maxamedow.
Waxaa Istirax baa iisoo sheergareeyay kolkee.
Hay, ku soco.
Mahadsantahay halganay.
Aad baan idin salaamay Axmed, waan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaad, waan kaa qaad.
Marka yani de anagu ka Somaliland ahaan waanu ognahay siyaasiyiinteeda iyo dadkayga wax walba u dhuun darooraan, aad bay ula socdaan halka hawli marayso. Waxba nagama khaldana. Propagandada iyo dadka cadhaysan ee nooc walba isticmaalay, ee meel walba albaab walba garaacay, ee cid walba xitaa yidhi saxeex baanu diin haynaa. Wax naga khuseeya ma jiraan. Taa Etoobiya ka istaagtay baanu ka taagan oo minaad gabba baanu taaganay.
Aad iyo aad baa mahadsantay mina gabba. Saxane, saxane, war saxane, ma hadlaysid ba. Waa kaa qaad. Daahir ku ayo ninku muu
Magacaaga adiga Axmed, Axmed oo raalli ahaa.
Haye.
Axmed Bashiir.
Ku soco.
Waan ku salaamay. War waa runtood, anu qolyaha badda helaya ku jira, kuwa helaya ku jira.
Haye.
Nimanka reer Somalilandna waan salaamayaa.
Xagee ka soo jeeda adu saxane oo magacii ogaadan baad sidatay, saxane ogaadin un balbaxa.
City, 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 city.
City saxane lama baxdee, bal ku soco, haye.
Saxana waa magaca Soomaaliya horta.
Maya, waad khaldantay. Giiraad la bixi lahayd, cadaawaad la bixi lahayd, buux baad la bixi lahayd, Maaragtay, magacan waxaad sitaa magaca amaahaad sitaa. Haye, ku soco.
Iska dhaaf adigu de adigu deegaanka Soomaalida wax kala guri.
Haye, ku soco. Haye, maxaad leedahay adigu?
Kolle Etoobiya leedahay, kolle waad Etoobiyada sii kala guraysaa.
Maya, Etoobiya ma kala gurina dee. Maya, magacda degaanka un baan kuu sheegay. Degaanku le degaanadu magacyo kala leeyihin.
Maxaa Etoobiyada inaan kala gurin? Inagu bad baan raadsanaynaa, baddana waa helnay.
War ibsa yaanaan u magaca matalan, eeg eeg, nin ibsa la bixi lahaa hadduu saxana la baxo waan u sheegaya oon leeyahay war magacan waa kaa khalad. Ma ku taagan mise kuma taagan?
Luga abar.
Guutaa yoo namni tokko maqaan isaa Guutaa ta'uu silaa qabaate yoo saxanee jee egaa itti himuun qaba. Kaaderoo maal taate? Awwa, maqaan kun egaa maqaa keetii miti, maqaa gosa kanaa baafatte dubbiin akka Hay, maqaan kun egaa maqaa sittii miti kaaderoo, sittiin maqaa sisii qara'ume yoo dhalaa taate.
Maqaa kana. Waayahay, nimankaas Soomaalida waxaa le roon salaamay niyo salaan sare.
Daacad kaama ahan salaantaasi. Hay, waan ku ogahay sheekadaada. Ku soco.
Ma baddana helnay baan daacadana ka ahayn.
Adiga maya de hadalkaaga dhaniba daacad ma noqonayo. Mar haddaad City ka soo jeedo waan ku garanaya inaan daacad ahayn. Ku soco.
Marka anagu Etoobiyaanu nahay kolley.
Ma badda Tajooraan helay? Ma badda Tajooraan helay?
May, Saylac waa ku sidee deegaanka Soomaalida lagu soo daray.
Tajoora sawkiina la siiyey deegaanka Soomaalida ma lagu soo daraya?
Kamid.
Tajooraan la siiyey.
Axmed Bashiir ninkan daacad ma aha.
Ha, waan iska waan garanayaa meeshu, war meeshu ka soo jeedaa baan de garanayaa. We talking about.
Ha, dad buu
Ha, Jigjiga eeg, Jigjiga eeg, wuxuu yidhi ninkii
yidhaaho halkaasaanu leenahay.
Ha, Jigjiguu ka yimid iyo waa aamin kale daadii maamaadaad sheegaysa. City buu ka yimid iyo Somaliland buu taageeraya, ismaba qabanaysaba, isumaba qabanayso weligeed.
Miyaa layga horeeya mise hore?
Ha, Jabuuti buu ka yimid iyo maaragtay Somaliland buu taageeraya haddii la yidhaaho Canfar, had ma Canfar baa tahay baan odhanaya. Haddii la yidhaho imika Jabuuti baan, haddii yidhaaho war ma Canfar baa tahay baan odhanaya, waayo Canfarta Somaliland way taageeri. Baa dhegeysa, kolkaas City nin ka yimid baa yaa taageeri Somaliland iyo danaha Somaliland?
Waar.
Never ever we talking about. Waan garanaynaa anagu sheekada. Ku soco walaashay.
Ah, horta aad baan idin salaamayaa akhyaarta.
Waa lagaa qaaday.
Gudoomiyahayga ururkuna wuu fadhiyaa, siyaasigayga weynaa Istiriix baa fadhiyaa.
Kee fadhiya?
Aad baan idin salaamaya akhyaarta kale. De waxaabu xitaa hadalkaa buu qaluciyey Axmed oo wuxuu yidhi bad baan helna annagu, bad la helay ma.
Dee may, aniguna badda mata Tajooraan helay baan idhi dee aniguna ilaa xag.
Bad la iminkaaba sheegaynaa, hadda ku dhawaaqayna cod hoose. Bad la helay iyo badaanu iska bixinay toona ma jirtee. Badda waanu kiraynay, waxna waanu qaadanaynaa, waxna waanu qorshaysanaynaa. Bad 20 kilomitr baanu kiraynay.
Aad iyo aad.
Bixin iyo hayn iyo helna iyo waxaa la isla dhex maraya hadalka yaa la qaloocin. Horta agsanka ha la hagaajiyo.
Sawkaa iska garanayaba dee waxaan u dejiyey ma wax kalaa.
Isuga Axmedoynada, bikulli ixtiraam, inta idaa yaraan gaw ka siiyey, bikulli ixtiraam, dadka afka Soomaaliga ku hadla waxaanu doonaynaa inay hadalka toosiyaan. Annagu ma nihin dad la iskaga dul socday, waa dadkii afkaba qoray baanu nahay ee baray dadka sida loo hadlaba. Marka baasha nama hoos marto markaanu isyeelyeelana isnasaqayna mooyaane. Taasi waa taa nimayo meel fiican bay arrinkaasi marayaa. Wadankii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland doorashaanu gelaynaa haddii Ilaahay idmo, oo weliba noo soo dhammaadeen. Dhinaca kalena MOU-ga iyo hawshiisi isagana way soo gabagabowday. Fayskii saddexaad baa hadda loo gudbay oo ka gabagabada ah. Laba face baa soo dhammaaday.
Maya, game oyu way dhamaatay, se u dhantahay way dhamaatay, wax hadhay male.
Fayskan saddexaad waxa walaal Axmed ii kaadmay siyaasaddan anigu ma qolo waxa loo sheegay ma iyaanu yahay.
Haye, bal ku soco.
Marka Waxa weeye dowlado waaweyn oo kalea ku jira.
Ma qabsatay?
Mataana heshay Etoobiya MOU-ga arrinkiisii markii uu furmay, waxay mataano ku heshay ictiraafka Somaliland in wadamo kale la gardaadiyaan, oo hadda markii hore dee maaragtay waddada kusoo jiray, laakiin hadda beebarka soo istaagay oo ay Koonfurta Suudaan ka mid tahay, oo hadda iyagu bareerooda cadiyey, wasiirkooda arrimaha dibadda waa kay hadlayay. Marka alxamdulilah rabbi waaye, anaguna berigii ay Suudaan ka go'ayeen annaga siyaasiyiinteeda qaar ka mida oo dictatorisa oo kasoo shaqeeyay Daafur ayaa caawiyey oo loo qoray oo loo yariska iyo nimankaasi niman waxaa xoogaa adduunka ka yara gaabsanaa, muddo badanna madaxweyne iskaga jiray. Caawintii aanu dowladnimadooda caawinay, iyaguna maanta deeqdii tii mid lamida bay noola diyaar garoobeen. Aad iyo aad bay noogu fiican tahay. Afrikada hadda waxaanu ka haynaa sideed wadan wallahi marka Etoobiya laga reebo. Arrintu halkaasay ku macaan tahay.
Axmedo, adiguna waxay noqonaysaa dadka lagu soo casumi doono ayaa tahay, inkastuu dalkaaga yahay, laakiin imaansha ahaan deg deg baad u imanaysaa maalinta MU-ga uu soo dhamaaday, laysku soo dhaadhaco dekadii Berbera iyo xeebtaa weyn. Ragga lasoo casumay ee dalkiisa lagu soo casumay ee headlineka ku jiraa tahay, waa noo rajad garaysantay.
Thank you.
Alla yaa baarig, halgan badan baad ka gashay, waa dadaashay, waanu ku ognahay. Insha Allah bidmillahi kariim, howlo badan oo dee guddoomiyahaygana waa kaa maqlaya, dee arrimo badan baad maqli doontaa, aad u farxad oo weliba xaggaaga iyo xaggaygaba marayna shaqadeeni ka mid ah oo feedback soo laabtay.
Thank you. Thank you. Ma socon. Ma dhamays mise waa khadkaa ka xun? Ma call baa u yimid baan malaynaya.
Marka
Call ma dhamayn, call baa u yimid.
Marka walaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee arrintu saas bay ku dhantoon odhan lahaa. Aad baan idiin salaamay, nimada kale sii telefoon bay soo gelgelaya muhiim.
Thank you, aad iyo aad ba mahadsanta walaashay. Ashqari, ashkari, ashqar miya, ashqar miya, ashqar. Dharbaaxo, welcome.
Ku salaam Sultan.
Waan kaa qaaday.
Marka labaadba Ilaahay cimriga caafimaadkaa ku siyaadiyo.
Aamin, aamin, insha Allah.
Ducena libaax, dadaalka ayaa hawshaa ku jirtana aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Inaanu fikir kalaan wataa in la abaabulo oo hawsha iyadaa lagu abaabulo, oo ah in webigan Shabeellada iyo webiyadahan soo leexino oo Somaliland soo leexino.
Tuumbaa waxaa la dhigaya, tuumbooyin waaweyn baa la dhigayaa.
Biyahan gabiga soo leexinayna, tuubooyin waaweyn baa dhulka mareynaa.
Aad iyo aad.
Biyo toos loo soo dhex marayba dhulka.
Sax.
Si dhulka ugu ballaadhan.
Sida gaaska loo bambadaha gaaska loo sameeyo unbaa la sameyn, dhib male. China kala tuura, waxaan oo dhanba China kala tuuraya.
Markaa imika filikaynu wadnaa waxa weeyaan in webigii ka soo leexino Soomaaliya uma dagaalamayaan oo Masar ma adeegsanayso dhow, markaa bal Masar webigooda ha celiso.
Masar way u guyi doontaa. Webigii labaad baa hadda ayaa la bilaabayaa, projectkii waa la bilaabay. Mar labaad in haddana biyo xidheen la sameeyo Ethiopia way bilowday. Masar edeb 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 baa ayaa la tusayaa, waxaa la tusaya intay leedahay iyo intaalka ay leedahay baa la tusaya.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Fikirkaas la abaabulana haddii ay bidmo.
Aad iyo aad.
Aad baan ku salaamayaa.
Thank you.
Dhaqaaleyga ururinaa, hawshiisa gelinaa.
Istireex.
Saarnaa arrinta ayada ah.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Istireex, istireex.
Aad baa idin salaamaya.
Oo meesha waa saarayda, goortee dhacday? Goortee dhacday? Waabad saarayd meeshii.
Kulley Etoobiya iyo Somaliland waa dad walaalaan aaminsanahay.
Hay.
Heshiis iyo heshiis la'aan abaal baan loo haynaa annagu Etoobiya. Anugu ma ihi dad dee been loo sheegi karo oo carruurta yaryar imka beenta lagu akriyayo.
Sax.
Dadkii waxaan ahaa waxa weeye madaafiicda ula soo dhacay Siyaad Barre.
Hay.
Ee toga ka soo tallaabay, markii dambena dagaalamay, dhalinyartii iyagoo daayar soo dagaalamay baan ahaa.
Hay.
Marka waxa weeye mar walba waxaan leeyahay Etoobiya iyo annagu dad midaan ah.
Sax.
Weligayna annaga waxba namay gaadhsiin.
Aad iyo aad.
Inayna gaadhsiiyaanna kama filayno.
Sax.
Waxaan keliya ku soconaynaa un qoladan aan ku wareernay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo geedu qabsanada. Dee inaynu ka hadalnaba waxaa maha. Anigu waxaan leeyahay danaheenna iyo waxa weeye horumarkeena ha loo soo noqo.
Aad iyo aad baa mahadsantay walaalka.
Xiriirkeena saan usii xoojin lahayn, heshiiskeena saan u suurtagelin lahayn, propagandaha iyo beenta ay dadka ku dhalaan habaabista ay dhex wadaan miidiyaha TikToka iyo Facebook ay yaacinayaan, inamada yare masaakiinta ee lacagta lagu siinayo beenta loo sheegayo, inaan ka hor tagno oo inagu teenna aan duulino oonu tooda iskaba ilowna baa qurux badanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantay walaalka, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waayo waxay rabaa inay dhexdeena ka faa'iidaan. Haa, aad iyo aad baan idin salaamaya, ku
Okay, thank you, aad iyo aad. Maxamuud, Maxamed miyaa mise Maxamuud? Waa ninka ugu sarreeya. War anigu waan kasii baxayaa insha Allah, waan daalay, mana qadayn. Inaan hadda qadeeyaan rabaa. Maaragtay, reer Somaliland, reer Ethiopia, reer Soomaaliya, dhammaantiin, maaragtay, waad mahadsantihiin. Horumar baan yaan diyaar u nahay. Gacanta ha la isqabsado, horumar ha la wada gaadho. Taan leenahay taa weeyaan. Rasaas inay dhacdo ma rabno, qarax inuu dhacno ma rabno. Horumar baan rabnaa in maaragtay ay dhinac kastaba shixnadu ay isdhex yaacaan iyaan rabnaa. Ma rabno dagaal iyo qaxar iyo qaylo ma rabno.
Dagaal muxuu kuu qabanaya? Wiilun baa kaaga dhimanaya. Dagaal baan diyaarunaa ku yeelin. Dagaal wiilun baa kaaga dhimanaya, wiil kuma dhalanayo. Kolkaa dagaal naga dhaafa, xagga nabadda han soo noqono. Maaragtay, Somaliland marka la aqoonsado, Soomaalinimadaaba sii macaanaanaysaba. Inagu waxaad u malaynaysaa Somaliland haddii la aqoonsado inay Soomaalinimadii maaragtay wax kala noqonayso. Dadkan iyagaa Soomaalinimada sameeyey. Wax reer Somaliland Soomaalinimada aad sheegaysiin iyagaa sameeyey. Ha noqonina gabadhii hooyadeed u sheegtay sida loo dhalo. Ha inagu hadda reer Soomaaliya tihiin, Talyaani baad ahaydeen, af Soomaaliga si fiican umadna aqoon. Af Soomaaliga idin baray, nimankana idin baray. Kolkaa inaad noqotaan gabadhii hooyadeed tiri "Hooyey, sidan looma dhalee, sidan aan loo dhalaa" inaad tiraa inaad noqotaan ma aha. Ka dambeeya, Soomaalinimada iyagaa hagaajinaya. Kolka hadda maaragta la aqoonsadana, Soomaalinimada say u hagaajinayaan iyagunba haddana hagaajinaya. Inagu ma garanaysaan, muus baa iska cunaysaan, maaragtay nukaaladaad meesha haynaysaan, meelahaas iska fadhfadhinaysaan. Ha adar ka xishooda. Reer Somaliland waa hooyadii Soomaalida, aabbihii Soomaalida weeyaan. Ha noqonina gabadhii hooyadeed u tilmaantay umusha, tidhi "Hooye, sidan looma umulo" tidhi, ha noqonina. Adib yaa walad bay tiri. War waan wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Follow dhaha barnaamijka, subscribe ninkii samayn karaya subscribe u samayn karaa ninkii.